Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxweynaha iminka talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qabsoomtay. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, waxgaradka, dhaqanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa qadka internetka ugu soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ugu horeyn waxaa goobta hadalka daah furay Ugaas Xasan Ugaas Nuur oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna madaxda sare ee Galmudug kula dardaarmay in Galmudug nabadeynteeda laga shaqeeyo, xilligaana ay Galmudug ee cagta saartay dhabbihii horumarka.
Iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsannahay caawa arrintan sharafka lehoo meeshaan Galmudug caawa u soo dhalatay. Waa waxaan sugaynay, waana midaan ku mahadi doonna insha Allahu reer Galmudugow. Madaxweynihii xilka wareejiyo hore Galmudugna sidaan ugu duceeyey adinkuna ugu duceeyey, Allah u aqbalo. Madaxweynaha cusubna Ilaahay inuusan ku ceebayn oo la garab galo, annaguna aan garabka ka taagannahay, ayadana intaas ugu duceeya. Anaa arrintaasna waa inaan u istaagnaa. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad isu taagto haddii Ilaahay yidhaahdo, adoo taadii aan ognahay inaad aduu ku tashoonto hadda ka hor intaad soo marta aan la soconno oo isu taagtay. Waxaan kaa rabnaa inaad arrinta hadda colaadaha jira iyo dhibabka jira inaad isu taagto.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa hadalka qaatay, waxauuna sheegay in ay ka go-an tahay la shaqeynta dowlad goboleedka Galmudug.
Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli weyde. Asaga Allah ku guuleeyey intaas intii ka hartay. Hadda Gaalkacyaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa markalaan isin waa midaysaye, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa maarse. Cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadallay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha iminka talada haya Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ugu mahad celiyey sida tanaasulka iyo walaalnimada ay ku dheehan tahay oo danta guud ee Galmudug oo ugu shaqeeyey.
Adduunka markii doorasho ay dhacdo, meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho, waxay keentaa kala qaybsanaan mararka qaar. Waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato, waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaan nahaa mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday Dib u heshiisiintii siyaasadeed halkaasay caawa noogu soo xirantay, sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelayna, haddii ilaa yidhaahdo, dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho, iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay. Qayb ka midana waa soo qabsoontay.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.